Xafladani oo si heer saraha loo soo agaasimay ayaa waxaa hankiisa ku shaacinayey musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, musharax Yaxya Cabdilaahi Aamin Araarse, oo ah musharax u tartamaya ka mid noqoshada golaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana ka sharaxan xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Xafladdan oo ahayd mid bilan oo boqran ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahan, odayaal, madax dhaqameed, siyaasiyiin, mas-uuliyiin, haween, dhallinyaro, maayarka magaalada Gabiley iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye. Ugu horraynna waxaa halkaasi ka hadlay.
Intaba waxaad ugu hiilinaysaan musharaxiina Yaxya Cabdilaahi Aamin.
Kulley Yaxye waxaan ku soo xullay aqoon, waayo aragnimo, rugcaddaadi la jaan qaadi kara Somaliland, waayo aragahoo dibadaha ka soo shaqeeyey weeyaan.
Yaxye Cabdilaahi Aamin, Yaxye waxaanu ku soo xulannay sidii caaqiladii hore iga horreysay ay sheegeen, aqoon, waayo aragnimo iyo aamin labadaba.
Musharaxiintaanu keenayno dhammaantood waxay noqonayaan musharaxiin aan codkooda luminin oo codkooda buuxo, si buuxana ugu turjuma xisbiga yihiin oo u qalma aqoon, waa aragnimo iyo qofnimoba.
2021-ka waxaan halkan maanta ku shaacinaynaa musharax Yaxye Cabdilaahi Aamin oo beesha ay soo xushay oo aqoonteeda ku soo xushay oo dhammaantood shuruudihii looga baahnaa buuxiyey.
Walaaqihiisiiyo isagaba xarunta xisbigaynu u geynay, halkaasay cuqaashoo dhan ku wada gelbiyeen kana wada hadleen. Halkani waa xafladdii bulshada iyo dadweynuhu ay kula damaashaadayeen.
Waa nin waayeela, waa nin adduunyada la soo dhaqmay, waa nin mushtarka soo arkay, waa nin adduunyada dadka hore u soo marina soo arkay. Inuu wixii adduunyada ka soo kasbaday dalkeenna iyo dadkeenna qayb kaga daro oo isaguna wax inoogu qabto weeya waxa aan ku soo saaray.
Sidaa maanta maxaynu u joogna xafladiisaasi ayaan loogu kala harin gobolka, degmada, dhammaan waxbuu u qaban karayaa.
Codka inaanay ka hakranin ee ay si weyn u taageeraan, si isaguna maaragtay rajadiisa iyo waxqabadkiisaba iyo hamigiisa guudba uu u gaadho. Cod baa u haya.
Waan soo dhowaynaynaa xildhibaanka musharaxa Yaxye Cabdilaahi Aamin, Yaxye Araarse. Ilaahay ha ka dhigo horta kii dalkiisa iyo dantiisa iyo diintiisa u anfaca.
Annagu waxaanu nahay haweenka gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye. Mar walba waxaanu heegan ugu jirnaa siduu xisbiga iyagu guul u gaadhi lahaa. Haddaanu haweenka gobolka Gabiley nahay, horena guulo badan oo la taaban karo ayaanu u soo dhalinay. Maantana waxaanu u tafaxaydanahay inuu xisbiga iyagu guulaysto. Waa kaalinteeda koobaad, taasaa target noo ah. Waxaan ku leeyahay abti, waxaad ka sharaxan tahay gobolkii astaanta guusha, waxaad u sharaxan tahay beelweynta Xareed Barre Ismaaciil, cabsina lagama qabo.
U sharaxan ee halkaa wada fadhida, hadday Amiin tahay, hadday Naaraso tahay, muxuu ahaa Saalax tahay, waxaan leeyahay waanu guntanaynaa, waan soo saaraynaa, waan ku guntanaynaa maanta musharaxiinteena gobolka.
Mas-uulkii ummadda, madaxdii aan dooranow, daliya dibadba geesigaha loo dabaaldegow, daliya dibadba geesigaha loo diyaar noqdow, ummadda reer Xareed Baree kii ay caashaqdow, madaxda reer Xareed Baree kii ay soo xishow.
Rag aada u muhiima golaha degaanka iyo golaha wakiiladaba ayaa gobolku uu soo xulay xisbiga Kulmiye. Waxayna la jooga xogayihii guud ee xisbiga Ibraahim Axmed Raabi iyo xogayihii gobolka Maroodijeex, guddoomiyihii gobolka Maroodijeex.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynihii ama cuqaashii ama guddidii soo xushay ee madashan keentay Yaxye Cabdilaahi Araarse ee u garatay inuu u matalo golaha wakiilada xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Yaxya ha guulaysto, Ilaahay ha guuleeyo. Maanta cidda go'aankali waa bulshada weeye. Baarlamaanka qofka tegaya wuxuu ku qasban yahay isagoo fikirkiisa u xora oo saxan inuu qaato go'aanka ay majoritigu qaateen. 82 xildhibaan baa meeshaa soo istaagaya. Xildhibaanka baarlamaanka waxaa laga rabaa ninkii go'aankaa qaadan lahaa, ninka maanta tixgelin laha ummaddii u codaynaysay majoritigeedu halkay martay tixgeli, ma wuxuu ku qancayaa baarlamaanka?
Yaxye oo halkan hareerteeda taagani maanta ma guulaysane, maalintii lasoo xulo guulaysa. Kaa hadhuurka ku sawiran siday iniinyihiisu u badan yihiin Codkaad Yaxye ku taageeraysaan ha u bato.
Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan mas-uul caynkaasa ku soo dhoweyno musharaxnimadiisa golaha wakiilada.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Yaxye Cabdilaahi Aamin Araarse, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaan u taaganahay inaan shaaciyo inaan ahay musharax golaha wakiilada ee doorashadeedu dhici doonto sanadkan bartankiisa. Waxaan nasiib u helay inay beeshaydu ku qanacdo, go'aanna ku gaadho inaan ahay qofka ugu habboon ee ku matali kara golaha wakiilada, ballanna ay ku qaadeen inay codkooda oo buuxa isiiyaan oo halkaasi aan ku guulaysto, iyagana ugu shaqeeyo.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.